Bismi illaahi raxmaani raxiim. Niman siyaasiyiin ah, niman aqoon-yahano ah ayaa wiilka mucjisada waxay isoo weydiiyeen shidaalkan Soomaaliya Xasan iyo kooxdooda ay wadaan iyo Turkiga. Wax kaa xog ogaalsan ma jiraan, ma noo warintid baa lagu yiri, niyo maxaad uga aamusan tahay? Horta waxaan uga aamusnaa shimbiriyow heesa wax ah inaan ka hadlo ayaan diidanaa. Laakiin hadda haddaan idiin sheego oo aniga saan sheegaya ay noqoto, kol ay Soomaali igu soo laabanayso oo dhahayso, "Warniyahow, dalkan adiguu kuu baahan yahay, kaale badbaadi," maa jiro? Waa maya. Mashruucan intaan soo gelin waxaad aada ogaataan, tan waa idiin sheegayaa, intaan idiin sheegin laakiin waxbaa idin xasuusinayaa, xasuus ma lihidin. Waxaan idin 1983gii iyo dhammaadkiisii biyobixii Beledweyne ee dowladdii Soomaaliya shidaalka lagula gorgortamay 49 inay qaadato, 50na iyagaa qaataan, halkaana qarashka loo dhigo. Xitaa 50naa markii dambe loo ogolaa, waa diiday Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Adigii jiilkaada waa bedeli doonaa baa la yidhi, jiil waxaan keeni doonaa aan waxaa rabno ka samaysno 50 sano shidaalka qada oo qaarna khaniisiina, qaarna gaalo sheeganaya, qaarna qadiyad ba aan lahayn, oo jiilaan samaysan doonaa baa la yidhi. Madax waxaan samaysan doonaa baa la yidhi $10 keliya dalka khayraadkiisa oo dhan ay ku wareejinayaan. Halkaasaa lagu ballamay, halkaasaa baasha ay ka soo bilaabatay. Dhibaatadan aad arkaysaan halkaasay naga soo gaadhay. Horta waxaan u burbursannahay, u dhaansannahayna waxaan nahay dameer malab ku raran khayraadka dalka yaalla weeye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey marka laba xaaladood baan soo gelayaa. Ujeedka waxaa la rabaa kow, Soomaaliya waxa laga rabo waa labo arrin, saddexaad meeshaan ma taalo. Khayraadkaas Soomaali haddii gacanta laga geliyo oo dowlad adag oo Soomaaliya la siiyo, loo madax banneeyo, tii dowladdii xoogga haysatay oo dadka inta loo soo saaro boqor ahaan lahayd ayaa loo dayn lahaa. Reasonka why, ummadda Soomaaliyeed ummad carbeysata ma aha, waa ummad mintidiina, waa ummad beritole war Maraykan iyo Yurub kac intay dhan raasiska aaday, Shiinaha horaa loogu soo quustay. Nin dhan oo madaxweyne hadda aan sheegaynin oo reer galbeedka ay soo maalgasheen inuu madaxweyne noqdo iyo isagoo Ruushka ka degay ay arkeen. Marka reer galbeed Soomaali way taqaanaa. Marka Soomaaliya laba loo wadaa waddo khayraadka dartii. Mid saddexaad waa in dhallinyaradan DKM iyo ummaddan Soomaali dhalinyarada intay kacaan xarigaa dhexda ay ka jaraan oo ka badbaadiyaan. Waa labadan un. Failed state inay ka dhigaan oo ay xukun halkaa saaraan, maaragtay, ciidamo Etoobiya wey, ciidamada isdhafanka ah ee u ilaalisa Soomaaliya qaramada midoobay, marka shidaalkaasaa lagu dadasho sida hadda Iraaq iyo ka socoto kaleetay Libiya iyo in Soomaaliya Etoobiya lagu daro, iyada laga qaato 70, 30na iyada la dhaha ila qaado, Itoobiyana adiga ka mid noqo, oo halkaas waa isku hal qodob. Qodobka labaad oo hadda la ogaaday in Etoobiya ay iyadii burburtay oo tabardarro ay haysato oo hadda la karkarinayo waxa weeye in ciidamo la samaysto calooshood u shaqaystayaaloo shan meelood laga sameeyo Soomaaliya ka mid ah oo khayraadka inta la dhacayo u ilaaliso 40 sano dhaqaaqin iyagaas iyo maaragtay ninka madaxweynaha noqona 15% la siiyo, iyaga iyo reerahooda bisa ku noolaadaan, cid wax ka gashaa aysan jirin. Shidaalkaadana uu noqday shidaalka Nigeria, dowladaha 10aad bay ku jirtaa dunida, 30%, 70, weliba haddaaba 30 loo dhiman kahor 20 bay ahayd. Waxay qaato madaxdaasa ku nool, dadka reer Nigeriana caloosha banaanka taalla gaajo oo aragtay silacyada ay ku nool yihiin. Marka horta Soomaaliya waddada anaga u baaba'ayno waa intaas. Khayraad Soomaaliya in gacanta laga geliyo waa ka xaaraantamaysan tahay inay DKM u kacdo oo dhalinyarada wadaniyiinta ay qaataan Oo ninka rugcadaaga ah, wiilka mucjisada, dhalinyaro aad ii dhegeysta aga, wallahi inaanan ka been sheegin. Wiilka mucjisada ay dhahaan, warniyahow, adaan ku dhegeysanaynaa, annagana wax baan noqonaynaa mooyaane. Soomaaliya halkaasaa loo wadaa. Haddana waxaa weeye shantii saldhig baa la samaynay, ciidamo ajaanib baa la keeni, nin walba meeshuu khayraadka reer galbeed ay buubi karaan bay ka buubayaan dhul iyo dhan. 40 sanana adigana ciqaab baad ku jiri, mid baa halkaa madax lagaaga dhigi, sida Cabdi Iley oo kaleeto iyo kooxaha Soomaaliya sida laga samaysta maaragtay, mid ah baa halkaa la dhigani iyo Mustafa iyo 100,000 oo ciidan ahoo xataa isaga khaarijinaya haddii isfahmi waayo mid kale la keenayo ayaa ciidamadaasna 500 iyo afar 400 iyo 700 iyo $1,000 la siinaya. Waxaana iyagana u shaqeynaya aabbahoodii soo dildila, xataa way soo dilayaan. Waa sida kuwa hadda Soomaalida ee Xalana laga dirsado ee la dhaho ordanoo soo qabta dadka Soomaalida ah, $300 bese qadiyadooda u iibsaday. Waxaan rabaa marka tanaan soo gelayaa horta Soomaaliya shidaalka badda intaan la gaarin, shidaalka beriga bannaanku yaalla, kan holholaa bannaanka yaallo, tubadii in la geliyey bese oo maraakiibta lagu raraa, baar dheeraa yaallo. Qiso kalena caawa waa idiin sheegayaa dhalinyaro, maadaama aan sirdoon ahay. Carab inay cadow nagu tahay waxaan idiin sheegayaa sir. Ninkii Soomaali oo wadani oo xalaal ahow, bug iyo qalin aqoon-yahan u qaado ereygan maanta ku dhahayo. Waxaan ku siinayaa 6 bilood. Waan soo ogaaday mase ma soo ogaanin idhe. Haddaad dhahdo ma soo ogaanin, anaa beenaa la noqonayo. Waxaa jiro ceel shidaala oo Muqdisho ku dhex yaallo oo billions oil dhaafay ilaa badda xiriirsan oo laga ashahatay. Waxaana helay Talyaani. Waxaan ku sheegayaa ceelkaa markii Muqdisho lagu ogaaday, dowladda Soomaaliya macdanteeda iyo biyaheeda ma oga, Soomaali ma oga. Sirta meesha lagu ogaadaan kuu sheegayaa. Nimanka sirdoonnada waaweynka ah ee reer galbeedka ah ayaa Sacuudiga soo adeegsaday. Waxaa lagu yidhi, Sacuudiga oo ceela halkaa ku yaallo, niyow, inay Soomaali ogaatan mala ceelka haddii la qodana adiga xitaa shidaalkaada waxa maa la yidhi waa bad, badda Soomaaliya taallo oo bad ah waayaa lahay Xamarow ku fadhiyaa, bax masaajid ku dhisa la dhahay. Sacuudiga ordayaa yimid, wuxuu yidhi halkanaan masaajid ka dhisaa. Halkan maxaad ku maagtay? Dowladda ma dhahayso, ma baarayso. Khayr Allah ku siiyaa la yidhahdaa, masaajid weyn oo madaxda ku tukataan dhisaa la yidhi. Masaajidka waa laga dhisay, magaciisa idiima sheegayo, waa sir. Ninkii wax fahmayo, waa masaajidka keliya Siyaad Barre ku tukan jiray. Intaa ka badan ugu badnaa jamcayaasha. Masaajidka waxaa loo kordhisay shidaal. Ilaahay meel walba Soomaaliya inuu shidaal u geliyey. Waxyaalahan aan ku leeyahay waa sirdoonnimadeyda qarannimo ee Soomaaliya ee dukumentiga aan hayay ka mid tahay. Waayo marka shidaalka beriga yaal oo bannaanka yaallo maraakiib intii loo keeno shidaalkaas noogu bayicin waayey, ogow, ee nanagu bayicinayaa kan badda loo aaday. Questionkaas horta rabaa inaan kuu saxo. 88% shidaalka dhulka ku jiro reer galbeedka shirkadahooda waaweynka ah ayaa weliba Maraykan iyo Holland iyo u badan ayaa yaa qoday. Contractii dowladda official, wax official ah dowladdaasaa ka jirto. Waxaan kale waxaa la yidhaahdaa commission, waa xoogsato wixii dowladda ka dambeeyey. Dowladdaas ceelashaa waxay u rahaman yihiin marka raggaas lama taaban karo, iyaga la imaan doona. Iyagana waa goorma? Markii Soomaaliya amni guud oo 100 sano la isku hubo uu ka dhasho. Tambadda marka maxaa loo aadayaa, ma garanaysaa? Haddana sidaa ay tahay waa ogeed sidaa ay tahay tii berrigii xitaa Contractaya beebeen ahoo madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray kadib Siyaad Barre shidaalku u cararaa. Way ugu carara, ma gasaysaa? Xaqul qalamka keliya waayo. Marka waxa ay ugu cararayaan waa xaqulqalam. Xaqulqalamow waa lacagta keliya, waa jeeg, waa lacag cash ah oo ninka madaxda isaga hubo inuu leeyahay, yacnaha accountkiisa toos u gelisaa iyo reerkiisa. Haddaba marka baddan kow ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya usoo sheega badda Kenya inay sidaa laga baarayo oo afka loo qoday soo sawiray keenay baan ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay kacday oo Kenyana la soo baxday, muxuu ahaa heshiiskii bad maxkamada isla fuulay. Haddaan aniga aamusi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, way la socdeen dadka Soomaaliyeed. Ceelashaas ilaa maanta shidaalkeeda Kenya way gadan lahayd. Norway way qoday, laba block bay weliba fujisay, wax kasta saartay, riigo ku socdaan soo sawiray, khatar u galay. 6 bilood iyo sanad baa Soomaalidu ku qaylinay. Mid nin Xasan oo la yiraahdo, isagana oolyada inuu ku takhasusay petroleumka u malaynaya, oo nin fiican ahaabaa ila garab qabtay oo newska Soomaalida isagana geliyey. Waxaan idiin sheegayaa, maalinkaa gorgortan baa liila gaaray. Lacag haddaadaan kuu sheego Soomaali aad tahay oo aada aaminaynin, yaa la yidhi aamus, sawiradana ka bixi, lacagtaana qaado. Marka dee aniguna kuma shaqeeyo, nin Ilaahay dartii u shaqeeyaan ahay iyo dalkiisa, hunguri iyo iimaankaas Ilaahay, iimaan xumada Ilaahay weli ima gelin, waan ka magan galay. Marka shidaalkan waxay badda ugu cararayaan waxa weeye shidaal kambaniyaal waaweyn oo reer galbeeda intay baareen ay carbuunteen ma aha, uma ay dhowaadeen sida kan dhulka oo kale. Waxaan badda ah waxay ku qaataan. Xasan markuu imaanayey uu ku qaatay xaqalqalam, meel u dambeysay kaala sheeg Farmaajo iyo kooxahoodiina Soma Oil iyo Bilaal Soomaali Oil iyo waxaasa la waday. Xasanna isagana mashruuciiba la wadaa. Qisa yaraa idinkaga sheekeynaa. Haddaan ku dhaho caawa meeshii ugu weyneyd oo ugu shilkaa badnaad oo billions dollar ku jirtay badda Soomaaliya oo aan sheegaynin, dowladaha reer galbeedka ayaa u diiday dowladda Soomaaliya iyo Turkiga inaysan tegi karin, xitaa aagaas mari karin. Waxaa la yidhi Soomaalida rabin un waxaad xalqalam ahaa meelaha Turkiga warwareeji baa lagu yiraa, aagagan warwareeji. Meeshii ugu badnayd shidaalka Soomaaliya way ogyihiin reer galbeedka, xariiq carsa lagu dhigay, dowladda Soomaaliya ma mari kartaa. Intii Turkiga la qabso yidhi Soomaaliya ay fasaxaysa, meel walba ma geli kartaa la aagaas, meelaha warwareeg baa lagu yidhi. Shidaal qodisna uma socotee horta, balsahana u socotaayo meelay ina soo ceelal cusub bay rabtaa ina soo xariiqato oo dhahdo blogyadaasaan soo helnay, iyadana ay suuq geysato oo lacag ka sii hesho, sidii kuwii Soomaali muxuu ahaa Spectrum iyo berigii London iyo lacagta lagu aruursan jiray camal. Waa garanaysaan mashruucay kuwana wataan, wada wataan. Marka wax noocaas horta laguma sii daalo, waktina umade. Mid kale oo la yirahdo petroleum security guarantee ayaa jiro. Shirkadaha qoda shidaalka ee shidaalka suuq geynaya, lamber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 waxaa u ah oo priority u ah guarantee security wax la dhaho. Oo maxay tahay? Meeshaas 70 sano, 100 sano in amnigeeda la hubo inuusan dhaqaaqaynin. Waxaan kharashaa galay, hanti baa gashay, billions dollarsaa gashay. 30 sano, 40 sanaa rabaa inaa wixii laga waxaa laga yaabaa batroolkaas kambaniga qodayo inuu 10-ka sano ugu horreysay, 20-ka sano waxba ka helin, qarashkiisa ku baxo, wixiisa ku baxo, isku dabaxo. 20-ka sano u dambeyso kambanigana macaashaya ku soconaya. Marka 30 sano, marka 30, 50 sano shidaalka marka badda blogyada uu soo heli doono, soo sawiri doono, ceelal baa halkaa ka jira leeyahay. Yaa maalmaha ka Turkida iskugu yeeraya kambaniyada shidaalka, sharar baan iibinaynaa bay dhahay, sida Spectrum London. Waa xasuusataan xaggee u dambeysay?
Alla Soomaaliya muxuu mashruuc ka socdaa? Wallahi ninka heesta u qaada Soomaaliya waa mashruuc runtii buu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo ila adeero hal xaba. Kambaniyada iibsanaya waa ogyihiin in la qodi karin hadhow sheerarka. Sababta uu iibsanaya ma taqaannaa? Sababta uu iibsanayo ma garanaysaan? Waxaa jiro shuruuc u yaallo iyo qaynuun petroleumka dunida. Haddii batrool la soo saarayo, waa inuu credit excellencygiisa uu ka yahay IMF iyo World Bank clear, inaan wax dayna lagu lahayn meeshaa shidaalka laga qodayo kambanigaas. Haddii $1 lagu sheegto, $2 lama qodi karo ilaa lacagta laga bixiyo. Waa shuruucda batroolka weeye. Marka waa hal maaragtay lama qodi karo. Marka kambaniyadaas ha dhowto shararka iibsanayo ee konton konton, 100,000 iyo labada 200 iyo labada 2 milyan, halka milyan iyo ay siiyeen Soomaalidan madaxda ah iyo Turkigan intuu qoday, intuu soo sahmiyey, lacagtuu sahan ka galay oo aan gaaraynin 50 milyan, iyo hadhow waxay soo qoranayaan 800 milyan, 400 milyan, 60 bilyan, 1 bilyan, wax rabana soo qoranaya. Cid diidi kartana ma jirto. Waa dad mustaqbalka caruurtooda iyo dadkooda ku ciyaaraya weeye, u naxeenin. Marka lagu leeyahay war qof wadani ah dooro, waxyaalahaasuu ka nixi lahaa. Marka maxaa dhacayo? Marka nin oo lagu keenay qabiilo lacag soo aruuriyo, baarlamaan ka soo qaatay keeneen, isagana lacag ku yimid, naxariis makuu gelayaa? Kuma gelayo. Marka waxay noqon in iska rahmansanaato halkaa noqoto kambani shidaal qodahayana ha dhowto lacag 1 bilyan lasoo sheegtay ma bixinayo. Hadduu rabo inuu qodana wuu bixinaya. Dowladda Soomaaliya bayna ka go-anta dhow la dhihi lacagtaasi 40 sano lacagtan ku siin lahayn halkaasoo ku bixinaynaa intuu bixiyo. Marka waa shidaal khayraadkaada oo la dhacayo, adigana iska taagantu ka gaajaysan tahay weye. Marka waa nooc waxaan marka su-aal waxaan ku weydiinayaa hal xabo. Kuwana wadadii Farmaajo koox buu Spectrum la yidhaahday ahaayeen London ku baycinayay, kana kooxdan Turkiya la yidhahdo, Xasanka ka dambeeyana koox Norway baa soo bixi doonta iyadana haddee rabto Kenyaan noqon karta xitaa intay sii tabar dhigaan, ma garatay? Marka maadaama badda shidaalkeeda, midda kale, okay, amni securitygan marka hadda ku qiyaasaya, haddiiba caawa la dhaho hal ceela laga qodayaaba, beenta Soomaaliya halkaa iga dhig. Waan kuu sheegay mashruucan waxba kama jiraan. Dilaal baa laga rabaa, lacag baa laga rabaa iyo wax raham iyo balaayadaas halkaa iga dhigba. Caawa haddii kambani rasmi ah Maraykanka iyo Yurub intay isu yimaadaan ceel sidaa halkaa oo maraakiibtooda adduunkan keenaynaa waan ilaalinaa dhahayn, xitaa Soomaaliya ceel lagama qodi karo. Reason why? Guarantee security lagama heli karo. Sababtoo ah siyaasadda waa inay guarantee security ay tahayba. Kow, shuruudda koowaada batroolka waxa weeye siyaasaddu inay guarantee tahay, dadka midaysan yihiin oo nin u haya halkaa boqor ugu noqdo oo fadhiyo, ama dowlad guarantee ahoo isbedelayso, dimuquraadiyad ahoo institution adag leh oo aan laga baqaynin. Marka dadka shidaalka institution kuma siinayaan dimuquraadi ah, waxay ku siinayaan mid dictator halkaa ku keenaan, sababtoo ah taa waa lala xisaabtamay, ma ay ogola. Hadda marka xitaa hadday isku yimaadaan Maraykan iyo Yurub iyo hal ceel oo qodi lahaa Soomaaliya dhan, xataa oo shidaalka ma qodi karaan, sababtoo ah no guarantee security yaa meeshaan ka maran. Sababtoo waa ku xaqiijinaa Somaliland iska xanaaqayso dhehaysa hadday rabta xitaa lama qodi karo, doon iyo wiilal AK wata. Puntland hadday rabta iska boodo dhihi, wax la qodi kara ma jiraan. Yaa xukumo dadkan? Yaa dadku siyaasadda ku midaysan yihiin? Maya, cid xukunta ma jirto, soo maaha? Marka way soo weerari, xabad bay ku dhufanay hal mar. Hadday xabad ka dhacdo, security ka dhacdo, waa lagu kala yaacay. Waxaa soo haray, ii sheeg, meesha la yidhahdo, ii sheeg, South West, xagga Baraawe iska soo xiran iyadana haddeer Axmedooba hadduu rabo intuu xanaaqa xagga badda ka soo galo.
Soomaaliya cidda aaminaysa waa ayo? Marka dhiilka midda kale, Xasan waxaa u hadhay hal sana iyo bar. Iska daa sidaa loo qoda eh arigan caawa ku dhahay qoro maanta. Xasan dilaalkaas bese waa helay. Wuxuu kaloo Xasan ka helay sheerka hadhow markay dhahdo ceelal baa la arkay oo lasoo sahmiyey oo ay dhahaan ay London isku yeerayaan Turkiga, sheerarkaasayto halkaa ka imaanayo in Turkiga wuxuu ka soo aruuriyo boqolkiiba uu 5 ama 10 leeyahay Xasanna, iyaduna waa mashruuc kale. Laakiin waxaas wax been ah ayaan kuu sheegayaa. Ma gaari karaa xataa Xasan? Xasan isagu wuxuu calfanayaa keliya lacagta hadda un contractiga la saxiixay ee xaqulqalamka ah, already jeebkiisii ku dhacday, taa iyadu kasoo noqosho ma laha. Laakiin lacagta xitaa sidii Spectrumka ay sameeyeen kooxihii Khayre iyo dowladdiisii, maaragtay kambaniyaasha dhan kuwa xataa isaga kama gaari kara halka sano oo hadhiyo barka. Xitaa sheerarkaas hadhow 10%-kii shanta xitaa isaga kama gaari karo Xasan, sababtoo ah hal sano iyo bar baa u hadhay. Surveygaana wuxuu soconayaa sano u yaraan waa soconayaa surveygan. Hadday isdedejiyaan oo dhahaan intay laba cel cel soo helaan soo dedeji ay dhahaan, xitaa 7 bilood, 8 bilood u soo, haddana 8 bilood, 4 bilood, 5 bilood inta la programinayo oo shirkadaha waaweynka ee lacagaha adduunka iyo loo sameynayo sida London oo kale oo laiskugu keenayo oo halkaa la dhihi karo godadkaasaa soo helay, sheer yaa iibsanaya, halkaa dilaalka laga hela, xataa Xasan ma siinayso, kaa calaf xataa kuma yeelan doono. Marka waa shimbiryahow iska heesa weeye, walaalayaal macaano. Marka waa nin daalayoo yiri waan ordayaa, ama nin xaabo qaadi la'aayoo yiri xaabo kale ha laygu daro way xaaladda Soomaaliya horta. Marka waxaa dhacday, waxaan rabaa marka inaan hal ku soo gebagabeeyo. Xasanna inta xaala qalamka baa calaf ku yeelan doonaa, doorasho nin kalaa imaan doono hadday dhalinta kacdoonka midnimo intay kacdo waxaan iska dulqaadinba. Kaa dambana kuwan waa eryi doonaa, isagana koox kaloo sarfey wadato oo xaqalqalam cusub uu keeni doonaa. Marka waxaas inay ugu daalisaan ma aha. Ibrahim Traore, Burkina Faso, inuu wiilkii yaraa usoo baxay inuu ahaa baan umalay. Burkina Faso wuxuu sameeyey hadda mataqaanaa shalay, maanta waxaan daawanayay shalay isagoo radioga toos u fariistay oo dadka su-aalaha weydiinayaan, maxaan qabata halkaas, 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 haye waa soo qabanaya, uu leey wixii qabanayo. Nin Afrikaan oo dunida soo maray malaha. Markii dadku dhalinyaradu ay kacaan wanaaggaasay gaarayaan, xumaanka ma dhasho. Waxaa cajiib hadda adduunkii leeyahay diamondkii la daldalanayay, dahabkii la daldalanayay, mineraalkii, macdintii la daldalanayay ee uu ka eriyey, maanta yaa qodaya mataqaanaa? Wiilal dadkiisa oo wax bartay baa qodaya. Shirkad ajaanibi hadda aragta dad ku cararaya, dal ajnabi dad ku cararaya haddaa aragto, waa dad lacag un u socdee, dal iyo dad iyo wadaniyad aan rabin waayo. Maanta haddaan ku dhaho ka waran dhalinyaradiisii yiri waa ka dahabkii soo saar, dahabka iyagii baa soo saaro, dowladda u soo gashaa, wadooyinku ku dhisaa, wuxuu ku dhisaa marmo dadku weydiiyaa maanta xaggee ula tuulooyin aan weligeed la tegin buu caafimaadkii gaarsiinayaa, beerihii buu usoo dejinayaa. Waxaad moodaaba calooshii dadka inuu ka shaqaynayo. Marka Ilaahay hogaamiye fiican buu ku keenaya marka ay dhalinyaradu kacaan, ama military ahaan ha u kacaano ama shacab ahaan ha u kacaanee, kacdoonku waa guul weyn oo dalkana lagu badbaadiyo, wadaniyiintana dalka ay qabtaan, hogaanka u qabtaan weye. Saasa anigu DKM aan u samayna haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo. Marka walaalayaal, waxaan oo khiyaali ah waa mashruuc Soomaaliya. Heestaas waa mashruuc Soomaaliya, iska daawo ninkii rabo Soomaaliya wax ka socdo inuu ogaado. Markaad okayaalaha iska bixisaan qabiilka oo Soomaalinimo iyo cadaalad, sinaan, shisheeyadid, qabyaaladid anoo kale aad noqotaan, maalinkaas dhalinyaro badan oo hadda soo baxdana waa jiraan. Ilaahayna waxaan kuwaas ka baryayaa inay hanuunka Ilaahay tuso oo ay dhahaan war odaygaas waa yeelka waxba naga rabin, kursi naga rabin, xogaalka sidaa u ah noo geeya, DKM baan wada qaadanaynaa baan rajeynayaa mar dhow. Marka Allah wey ninka aaminaa awood leh. Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeyadid, qabyaalad. Saasaan uga soo hadli waayey dad oo contractor oo dhaqaale iska raadsanayo.
Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oqaashna waa ogtahay. Gaaladan adduunka lacag bay ugu jecel yihiin, lacagtoodana meesha ma gelinayaan. Laakiin rahan wax la yiraahdaa jiro. Kuwana hal milyana la iska siinayaa, iyagana hadhowta bilyano dollar soo dayacanaya, lama qodi karo khayraadka. Wuxuu ku dhacay Etoobiya oo maaragtay shidaalkan Somali State ah waxaa qabsaday, mataqaanaa? Maxaa loo maalgelin layaa? Maxaa ka mid a, ma garan maxaa loo maalgelin waayey? Waa labo: security guarantee, security-ga oo aan ka soo hadlayay waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa qabsaday baan idin sheegayaa. Soomaaliya inaad ku cimri qaadataan. Shirkad Kanadiyaana keentay Etoobiya, waxbay ka qoday, way carartay. To Kaaluu la dhihi jiro xilligii Mingista Xayle Maryam baa iyadana jirtay. Tug kaloo Shiinahan oo laba jeeraa jirtay, kambaniyaal kale ah, shirkado Kanadiyaan iyo shirkado kale oo hoosaa jiray oo iyagana kontraktayaal kale dhinac ka ahaa. Etoobiya way jaha wareertay. Shiinahan muxuu soo saari waayey? Gaajada ayaad aragtay. Waxaa dhacday in laisla fuulay, maxkamaddii way socotay. Waa dhegeysta, caawa daarta waa geli kartaa, Google garan kartaa, court, international court Ogaden oil ku qor, waa kuu soo baxaysaa. Waxay soo qorteen ilaa 15 bilyan oo dollar oo lacaga inay kaga baxday, mid walba markii isku dardaro kulligood. Lacagta Etoobiya bixi iyadoo la dhihi lahaa shidaalkaana lama qodi karo. Waxay ku baxsatay, mataqaanaa? Fiiri, Etoobiya waxay ku baxsatay oo looyarkii la keenay, waraaqoo la keenay lagu tusayaa. Naagtii looyaradda Etoobiya u ahayd iyo wasiirka macdinta biyaha Etoobiya waxay keeneen, mataqaanaa, miiskii maxkamadda, iyadoo loo xukumi lahaa inaan shidaalka la qodi karin lacagtaasoo la bixin mooyaane. Waraaqihii ONLF ay u diraysay shirkadahaasoo lahayd dhulkanaga waa xoogaa lagu haystaa, ammaan ma aha, waa idinku laynaynaa, ha isku qodina, ha fara gashanin, ha dhowto wixii hantiya dadkaaga dhinta adaa mas-uul ka ah, iyo Etoobiya keentay. Markaas tiri waraaqahan kambani kasta ma loo diray? Waa la weydiiyey, haabay dhaheen. Markaasaa la yidhi dadkii dhulka lahaa ayaa fariimaha u diro u diiday, markaasay lacagtooda geliyeen. Xaakimka waa yaabay. Iyagaa la weydiiyey, aniga Etoobiya mas-uulka, aniga waxay tahay dalkaas dadkii lahaabaaba saa ugu markaasay tageen oo lacagtooda geliyeen. Dhismisaa lagu yiri kiiskii waxaa lagu Tigraa geed dheer iyo geed dhur gaaban waxay u fuushay in shidaalkaas ay isticmaasho. Mar warshad bay ka furtay Dirdhaba, tubooyin baa soo qaaday bay tiri, waa u shaqay. Marna Ardisa baan geynayaa bay tiri, warshadii waa u shaqayn weyday. Waxaa lagu yidhi adaa dadka u qowmiyad qowmiyad u qaybiyaa la yidhi. Waxaad ka hadlaysaa Somali State xitaa iska badaabe. Afar hadday xanaaqdo ceelkii tubadaasi duleelina la. Marka hadday Oromada xanaaqdo tubadaasi duleel jabhadana ka furan. Marka adeer waxaa lagu yidhi waa waxaan faana wal fara kuma qodnaan dhaafaa lagu yidhi. Kana hadda waalan oo abiyo oo rabo inuu bad iyo dhul isla helo oo ceelkaa ku buutista, isagana inuu dhul kale Soomaaliya iyo bad kale Soomaaliya, saas way hunguriga meesha ku jiro. Marka waa sheekada noocaas, waxa Soomaaliya ka socdoo kaloo dhan iyo waxa meesha ka socdoo dhan waa wax noocaas wey. Marka wax noocaas inaan ka hadlo ama aan waqti ku dhumiyo ayaan diidanaa. Marka waxana waa shimbiriyo heesa. Cid waxaa waye Soomaaliya nin walba waa mashruuc meesha wax ka iibsan karo ka iibsanayaa, laakiin Soomaaliya waxaa ugu horreyn doona shidaal lasoo saaro. Wiilal dhalinyaro ah oo Soomaali oo wadaniyiin oo dhayka em qaatay oo kacay oo dhulkooda hantay, kuwaa wax ka horeeya ma laha. Ama qolyahan say rabaan inay u noqoto xalana fadhiyo, labadaa mid bay noqoni. Marka khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.